Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Cable oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Cable ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhageysteen khudbadaha murashaxiinta u taagan xilka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan aqalka sare oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo ammaanka lagu sugayo oo ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo. Waxaa sii kordhaya tirada dhaawacyada dadkii uu kasoo gaaray qaraxii xalay lala beegsaday maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa waxa ay kulan ay la qaateen dhallinyarada magaaladaasi, iyagoo kala hadlay sidii ay ugala shaqayn lahaayeen dhallinyarada dhinaca ammaanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.